Xuska maalinta qaxootiga adduunka oo sanad walba 20-ka bisha lixaad laga xusaa caalamka oo dhan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Munaasabadan oo ay si wada jira usoo diyaariyeen guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland, hay-adaha UNHCR, DRC ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a dadka barakacayaasha ah ee kasoo barakacay gudaha Soomaaliya kuna soo barakacay deegaanada Jubbaland. Munaasabadan oo inta ay socotay lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo kala duwan ayaa waxaa uga horreyn munaasabada ka hadlay Maamad Ruqiya oo ka mid ah ururka haweenka ee Jubbaland.
Ogaada dalka inaad idinka aada leedihiin, qofna lagalama laha, qof laga iilimi jirto. Inaad is-iishaan ma aha. Ilmihiina waxbarasho geeya, ilmihiina dugsiga geeya, ilmaha ahla tababaro, tarbiyada kusii hagaajiya. Haddaad idinka aad tihiin qaxootiyaasha aan u hayaani sheekada, waxaan rabaa inay soo baxaan dhanka wax uu ku jiro, inay ogaadaan inaad gurigaad ka soo baxdaan, inaad dadka aada la jaan qaadaan, dadka meeshuu maraay inaad martaan. Haddaad idinka aad isku kuustaan ee idinkana wax idin arkaayo oo guriga idinku soo bixinayo ma jirto. Dadka meeshay maraayo waad inaad soo martaan.
Cali Aadan Cali, gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland, oo gabagabadii Jubbaland TV la hadla ayaa sheegay in qaxootiga iyo barakacayaasha ay sababto cadaalad darrida iyo fikrada qaldan ee kala sarreynta oo dadka qaar ay aaminsan yihiin.
Walaalayaal, maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalintii qaxootiga adduunka. Maalintan waxaa loo aqoonsaday in laga dhigo maalintii qaxootiga adduunka 2002-dii baa laga dhigay, sanad guuradii 50aad ee aasaaskii heshiiska hay-adda qaxootiga caalamka 1951-dii. Markay ka soo wareegatay 50 sano oo ku aadanayd 2001-dii ayaa maalintan loo aqoonsaday inay noqoto maalinta qaxootiga adduunka. Fursaddan anoo ku hadlaaya, waxaan ooga faa'iideysanaya anoo ku hadlaaya magaca hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Jubbaland, anoo ooga faa'iideysan markii la aas-aasayey aqoonsiga hay-adda qaxootiga adduunka, markii la aasaasayey aasaaskeeda waxaa sabab u ahaa dagaalkii koowaad ee adduunka markuu dhammaaday oo adduunka uu ka dhacay barakac weyn oo dad badan la barakiciyey, dalal badan ay isaga gudbeen, ayaa laga maarmaan noqotay hay-addan qaxootiga adduunka ee innaga ina caawisa in la aasaaso. Qaxootinimadii waagaa soo bilowday 72 sano waqti laga joogo soo bilowday ilaa maanta hadda wuu socdaa, ilaa maanta wuu socdaa. 72 sano kabacdi dad baa guryahoodii ka barakacaya, waxaana taa keenay xukunka dad mataqaanaa arxanlaawayaal ah, cadaalad darrada, qaraabakiilka. Intaasaa waxay keentay mar walba in ummadda adduunka ay barakacdo oo ama nin keligii taliye ah uu barakiciyo ayay keentay. 72 sano kabacdi weli dad baa ku jira xerooyin qaxooti, waana ayaan darada ugu weyn waaye. Waxaa muhiim ah caalamka maanta dotcomka in la abuuro jawi nabadeed, isjacayl, walaaltinimo in adduunku lagu soo dabaalo, beddelkii isnacayb iyo nabadgelye la-aan iyo qaraabakiil iyo isduleysi lagu jiri lahaa. Taa ayaa ka habboon in lagu soo wareejiyo isjacayl, nacaybka jacayl in lagu bedelo.